Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa dhowaan inay hesho shan ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee helikobtariska qumaatiga u kaca ee loo yaqaan T-129 Atak ee lagu farsameeyay waddanka Turkiga, waxaana tallaabadan ay qayb ka noqonaysaa howlaha sare lagu qaadayo dhismaha ciidanka cirka Soomaaliyeed, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay laba ka mid ah diyaaradaha casriga ee aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar Akinci Soomaaliya ay la wareegtay. Diyaaradahan waxay kaga duwan yihiin kuwaasi inay yihiin diyaarado ay hagayaan islamarkaana ay wadayaan duuliyaal Soomaaliyeed oo loo tababaray ku dagaalanka diyaaradda noocani ah, islamarkaana dalka Turkiga laga keenayo. Sidoo kale waxaa ku rakiban qoryaha aan caadiga ahayn sida midka Soomaalidu u taqaano Zoo iyo sidoo kaleeto qoriga kale ee BM-ka loo yaqaano ama fooryayaha. Waxay qayb ka qaadanayaan dagaalka foolka foolka ah, iyagoo ciidamada lugta ka kor dagaalamaya islamarkaana cadowga lagu jabinayo. Waana diyaarado Soomaaliya wax badan kusoo kordhin doona. Shan ka mid ah noocan ayaa lagu wadaa Soomaaliya inay soo gaaraan toddobaadkan. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaad la xiriira diyaaradahan Soomaaliya mar kale la filayo inay hesho iyo awoodda ciidanka cirka Soomaaliyeed ee sii xoogeysanaysa. Intaanan gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaadaysa cududa ciidanka cirka Soomaaliyeed tan iyo bilihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu qalabeeyey diyaaradaha noocyadooda kala duwan. Hore Soomaaliya waxay u heshtay 10 diyaaradaha loo yaqaano helikobteriska ee lagu daabulo dhaawacyada fudud, iyadoo sidoo kaleeto goobaha dagaalka kaalin muhiima ka qaadanayay. Wixii ka dambeeyey intaas, toddobaadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxay la wareegtay nuuca diyaaradaha ugu casrisan dunida qayb ka mid ah, waa diyaaradda Bayraktar Akinci ee dalka Turkiga lagu farsameeyo, taasi oo ah mid aada casri u ah islamarkaana tiknoolajiyad heerkeedu sareysa ku shaqeyda, waana diyaarad aan duuliyo lahayn. Dhowaan waxaa la filayaa in shan ka mid ah diyaaradaha loo yaqaano T-129 Atak ee helikobteriska ah Soomaaliya Turkiga uu ku wareejiyo. Waxaa loo tababaray duuliyaal Soomaaliya diyaaradan ay ku dagaalamaan, kuwaas oo gudaha Turkiga haatan ku sugan. Waa diyaarad casri ah islamarkaana hore Mareykanku mar cunaqabateyn ugu soo rogay dalalka iibsaday furimaha dagaalka wacdara ayaa ka dhigtay, gaar ahaan Liibiya iyo Turkigu mar uu adeegsaday kooxda kasoo horjeeda ee loo yaqaano PKK. Diyaaradani waa mid dagaalka ciidamada lugta qayb ka qaadanaysa iyadoo ka kor dagaalamaysa. Waa dagaalka foolka foolka ah. Waxaa ku xiran qoryaha waaweyn sida qoriga Zuuga loo yaqaano iyo midka kale ee BM-ka ama fooryayaha Soomaalida u taqaano. Sidoo kale waa diyaarad ay wadaan helikobtero markaas u tababaran ku dagaalankeeda. Waxay leedahay tiknoolajiyad heerkeedu sareydo iyo sidoo kaleeto buufinta ama agab jah weerarinaya kooxda lala dagaalamayo. Waxaa intaasi u dheer iska difaacidda gantaalada la doonayo diyaaradda in lagu beegsado. Waa nooc casri ah. Shan ka mid ah ayaa lagu wadaa Soomaaliya dhowaan inay hesho, taas oo wax ka bedeli karta furimaha dagaalka ee kooxaha argagixisada ah lagu bacsanayo. Waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay si weyn sare ugu qaadayso cududa ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo dib u dhiskooda. Tani waa mid wax badan ka tari karta furimaha dagaalka ee cadowga. Inkasta oo dalal badan oo reer galbeedka ay si weyn uga soo horjeedaan qalabaynta loo sameynayo ciidanka cirka Soomaaliyeed, una arkaan in gobolka dalkan khatar weyn uu ku yahay, haddana Turkigu waxa uu muuqanayaa markan Soomaaliya inuu u hagar baxayo islamarkaana dagaalka uu si weyn uga taageerayo. Guulaha uu soo hooyay Turkigu marka la eego, rajo badan ayay Soomaaliya leedahay. Inta badan dagaaladii sanadihii ugu dambeeyay Turkigu uu ku garabsiiyey kooxaha iyo dowladaha waxay ahaayeen kuwo guulaystay, laga soo bilaabo dalka Liibiya iyo sida looga adkaaday kooxdihii fallaagada dhinaca Suudaan, iyo sidoo kale toddobaadkan ugu dambeysay in ciidamada militarigu diyaaradaha dalka Turkiga ay wacdaro ku dhigeen islamarkaana kooxda Janjaweedka ku jebiyeen kooxda PKK. Turkiga si uu u adkaaday Azerbaijan sidii Armenia u jebisay iyo dhammaan dhacdooyinkaas marka la fiirsho, Soomaaliya rajo badan ayay leedahay marka taageerada Turkiga loo eego.